Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku qaabilay haweenka ducaadda ah ee Somaliland, kulankaasoo lagu dhiirigelinayay haweenka xambaarsan kitaabka Alleh ee ka shaqeeya fidinta diinta Islaamka. Waxaana kulankaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, culima awdiin iyo marti sharaf kale. Xubno ku hadlayay haweenweynaha ducaadda ah ee Somaliland ee la kulmay madaxweynaha ayaa ka warramay doorkooda, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh oo inoo celinaynaa. Mahadda labaadna madaxweynahayna mati qaaday, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta, dhammaan cid kasta oo agaasinka iyo abaabulka hawshan gashay iyo madashan quruxda badan ayaynu mahadda labaadna u celinaynaa. Laakiin nolosha iyo diintu waa hal. Marka annagu waxaanu leenahay noloshii baanu ka shaqaynaa.
Annagu waxaan nahay jamciyad la yidhaahdo Umusalama. Waxaanu xoogga saaraa awalan inaanu horta bal bulshadan fahamsiino diintoodan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sal alla alay wasalam, maxaa yeelay iyaga unbaa wax wanaajiya. Thaaniyan, waxaan ku dadaalnaa xagga akhlaaqiyaadka iyo tarbiyadda in la wanaajiyo. Waxaan xoogga saarnaa inaanu bulshada isku dayno wacyigelin aanu samayno.
Waxaan leeyahay baaraka Allah fiik wajazaaka Allaahu khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxa weeyaan say diinteena Islaamku ay qabto, waxayna faraysaa in umarada loo duceeyo, umarada in loo duceeyo diinteenaynu faraysaa. Madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu kaaga baryaynaa xilkaa culus eed haysaad ummadda u hayso in Ilaahay subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala kugu asturo.
Waxaan ku riyooday muddo sanad iyo barh ka hor laba jeer aniga oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidan oo kale u hor fadhina, anagoo dumar fara badana, anigoo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay. Runtii markii riyo aad ku riyootay rumowdana, wallahi shili waan ooyey, yacni waan ilmeeyey, waan u qaadan waayey. Marka mudane madaxweyne, waxaan nahay horta hooyooyinka iyo walaalaha iyo hablahaagaa ku jecel ee jecel inay madaxdooda ay la kulmaan. Runtii waanu kuu ducaynaynaa si ay walaashaa iga horreysay u ducaysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu kuugu bedelo xilkaa culus jannaati alfirdows alaclaa.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro sida wanaagsan ee aad markaa noogu yeedhay ee makaankan quruxda badan leh aad noogu casuuntay. Ilaahay ha ku barakeeyo, jannaatulfirdowsi laclaa Allah kuugu bedelo. Maanta waxay ii tahay farxad aada u weyn madaxweynahaygii qaaligii anigoo hor taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaan hore noo maqalna, waxaanu nahay markas ka jira Gabiley ee leh faraac Wajaalana ay ka mid tahay, oo markaskii uu dhismihiisii noo socday isagana Wajaale oo ka kooban laba dabaq, $200,000 aan laabta u dhiganay oo aanan hay-adana u baryo tegin, NGO-yana naga caawinin, laakiin Ilaahay dartii la isugu tegay oo loo qabtay. Wacyigelin iyo wax dhigis iyo danyar iyo intaba waanu ka shaqaynaa.
Marka waxaan leenahay, Ilaah waxaad mahadsan tahay, mahad adiga weynidaada iyo haybadaada u cuntanta. Mahadda Ilaahay subxana watacaala dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi ee suuro geliyey kulankan iyo fadhigan khayrka badan ee ka suuro geliyey madaxtooyada Somaliland. Dalladda aan ka socda anigu waxa weeyaan dalladda isku xidhka dumarka salafiyaadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane madaxweyne, maalintii aan qalinjabiyey waxaa la ii ballan qaaday in madaxweynaha la ii geynayo. Maanta ka Ilaahay hor keenay, aad baan horta ugu faraxsanahay inaan duco iyo cod iyo garab istaag walba inaan kuga garab taaganahay mar walba. Waxaan leenahay madaxweyne, midigtaadii bidixdaada waanu taaganahay, codkayaga iyo cududayada iyo muruqayaga iyo aqoontayadaba. Inanta keliya ee Somaliland PhD aad baan uga faraxsanahay inaanan wadankayga ka bixin, Somaliland gudaheedana darajadaan ku gaadhay.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.